Gunnimo inuu yahay kugu sugan kolkaa, adiga oo aan waxba haysanin oo cagaagan oo kabala, adduunyo aan haysanin, guri aan haysanin, haddii nin kale uu ku soo dhoweeyo oo uu maryo iyo kaba iyo adduunyaba ku siiyo, aqal uu kuu dhiso, gaadhi uu ku siiyo, lacag badanoo boqolaal kun oo dollarana uu ku siiyo oo uu kuu guuriyo, abaal intee in leega ayaad u haynaysaa? Abaal aan la qiyaasi karin baad qofka noocaasa ee sidaa wax kuu taree sidaa kor kuugu soo qaaday aad u haynaysaa. Bal waxaad ka warrantaa haddii haddaba qofkii uu ku siiyey waxaasoo lacaga, waxaasoo adduuna, boqolaalkaa kun ee dollar, hadduu kaa qaato $100 oo ka mid a, dabadeedna markuu $100-kaa kaa qaato aad xanaaqdo, aad murugooto, aad walbahaarto, aad tidhaahdo sidee baad iiga qaadatay 100-kan dollar, aad arkiba weydo boqolaalkan kun iyo waxan badan ee uu ku taray ee uu ku siiyey. Waxaa loo arkayaa arrinkaasi gunnimo inuu yahay kugu sugan kolkaa. Kol haddii 100-kii dollar aad ka xanaaqaysa, aad ka murugoonayso, se aanad eegahayn nicmooyinkan kale faraha badan iyo adduunyadan kale uu ku siiyey. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddaba marka Ilaahay uu marka hore kuu nicmeeyey, ku abuuray, wax allo waxaad haysatay isagu uu ku siiyey, caafimaadkaa qaaliga ah, cuudkan, carruurtan, wax allo waxaad haysato oo dhan isagaa ku siiyey. Haddii haddaba marka uu ku itixaamo oo wixii uu ku siiyey wax ka mida uu kaa qaado, weliba lixikmatin, xikmadna uu ka leeyahay, maxaad u murugoonba? Waa inaad marka horeba aamintaa waxanba in Ilaahay uu lahaa, lagu itixaamayo, haddii aad ku sabirto ajarba lagaa siinayo, in Ilaahay uu ku arkayo waxa aad samaynayso, sabirkaaga uu taalacanayo, ajarkaaga uu ku og yahay. Taa haddii aad aaminto ma murugoonaysid.